Asxaabta, halkan waxaan maanta uga qayb galay gaadika ciyaar ay soo bandhigeen ciidamada Royal Familyga waardiyeeya boqortooyada Ingiriiska ee sida gaarka u tababaran, oo halkan ku soo bandhigay gaadika ciyaar aan caadi ahayn. Xiliyadan oo kale ayaa la qabtaa. Qaybahooda kala duwan ayaa markaas gaadika ciyaarka soo bandhiga. Waxaana qayb ka ahaa dabcan, saad arkayseenba, qaar ka mid ah boqortooyada Ingiriiska oo ayagu halkan teendhadan iga dambaysay cad fadhiyey. Meesha hadda kuwaan ay taagan yihiin ayay fadhiyeen. Gaarigoodii baa yimid, waa tageen. Dadkaan waa dadkii ka soo qayb galay. Haddii aad rabtid inaad London timaadid oo aad rabtid inaad iska baashaashid, meelaha ugu fiican oo la imaan kara ayay ka mid tahay. Laakiin waa in ama lagu soo casumaa ama tigid aad iibsataa. Labadaasba way kuu suurtagelaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan waa Horse Guard baa la yidhaahdaa. Meeshaan exactly meesha ku aadan oo dhinacaas haddaan tilmaamaya ah waa xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibadda ku dheggan. Halkan oo aniga hadda iga dambaysana waa guriga boqoradda Ingiriiska weeye. Marka waa arkaysaan sida loo waardiyeynayo. Madaxweynaha mustaqbalka sidkaas ayuu fadhiyey. Number 10 aa la igu qoray. Number 10 waxaa waaye goolhayaha, ninka raaxada ka qaado waaye. Ninkaan la hadlinaa. So thank you very much for having us.
That's okay.
Would you like to say a few words how the event went today?
Well, the best of British.
It was the best.
The best of British.
We enjoy it.
I think it was brilliant.
It was brilliant.
And It's all about opening London back up.
Absolutely. After all that lockdown.
Indeed.
Thank you very much for having us.
Pleasure.
Fantastic.
Thank you for coming.
Have a lovely day.
Cheers. Goodbye.
Take care. Weli waxaa jooga qaar kale oo ka mid ah Royal Familyga, laakiin ma rabna inaan u dhowaano oo booliisku ay yidhaahdaan maxaad halkaas u tagteen iyo waxaas. Laakiin waa kuwaasa xagga taagan, dadku ay salsalaamayaan. Ninkaa madow waa ninkii heesaayey waaye ee soo socda. Marka waxaan rabay inaan idinku dhaho, haddii aad jeceshiin meelahan oo kale inaad timaadaan ama London ba aad timaadaan, mar walba isku daya meelaha barnaamijyada shidan ay ka socdaan ee London inaad timaadaan. Waxyaalaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah inaad surwaal jeans qabtid oo kale ama kabaha sportska ah oo kale. Dadka qaar qaba waa jiraan, laakiin meesha ay ku qoran tahay detailskeedu. Marka inaadan waxaas xirnayn, laakiin si caadi isaga labisan tahay ayay jecel yihiin. Markaa London timaadid, summerkii hadda London baa la furayaa, imaada London, kusoo baashaala. Laakiin markaa London timaadaan, mar walba isku daya in aad ku dadaashaan meelahan oo kale oo shidan inaa imaataan. Ciddii u baahan sida loo tago, meeshay tahay, waxaasoo dhan, Horse Guard baa la yidhahdaa. Dadka Soomaalida London jooga badankoodu waa yaqaanaan. Marka saaxiib imaada. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, ciyaalkaa soo wadi karta, aad ay uga helayaan, wayna baashaalayaan xaqiiqatan. Marka ciyaalkaa la soo wado, ha la isku yimaado, ha la baashaalo. London lockdownkii waa laga baxay. London lockdownkii waa laga baxay. Lagama sheekayn karo. Ninkan madow ayaa ka heesayey meesha arkayseenba. Gabdhahan hadda la taagan ayaa ka heesayey oo lahaa maaragtay dalkayga iyo dadkaygaan jecelahay. Hees waddaniya ayuu ka qaaday, haddaan si kale idiin dhaho. Marka saaxiib yaal, soo dhowaada. London lockdownkii waa laga baxay. Sida laisugu dhex jiray waa ujeedeen, lagama sheekayn karo. Albaabada laga soo galo mar walba King Charles Street baad ka soo geli kartaa, amase Churchill Museumka oo kale aad ka soo dhex geli kartaa. Dabadeed sidaas ayaad gudaha ku imaan kartaa, saaxiibayaal. Marka soo dhowaada, hana la baashaalo. Madaxweynaha mustaqbalku wuxuu idin leeyahay guul iyo gobonaa idin rajaynaynaa. Meesha boqortooyadu ay fadhidaa hadda idin geynaya. Xoogaa dadkii waa ka yaraadeen. Kuraastan ayay ahayd. Hadda ani gadaashayda taalla ayay fadhiyeen. Teendhadan ayaa keligood loo xiray. Hadda halkaas askari baa ku haray oo warqado yaalla ka qaadaya, laakiin cid kale maysan jooginin. Cid kaloo ayaga ahayn looma ogoleyn. Ayaga iyo qaraabadooda iyo dadka ciidamada iyo waxaas ku jira unbay ahaayeen. Soomaaliya anaa ka matalayay. Madaxweynaha hadduu joogo cidnama maqla, kulligiin waa joogteen. Marka saaxiib, lagama sheekeyn karo dowladnimada iyo waxay ku tusaysaa maaragtay siday tahay maaragtay sumcadda iyo dowladnimada iyo inuu dadku ay dowladdooda iyo dalkooda ku faanaan. Annaga dalkeenna iyo dowladdeenna iyo dalkeenna inaan ku faanno weeye, waana daruuri. Officer, can I go anywhere near that flag over there, if you don't mind?
You can stand in front of it.
You can stand in front of it. Oh, thank you very much.
Dadkan gaadikacyaarka soo bandhigay waxay kala leeyihiin calamo kala duwan, meelo kala duwan ayayna ka socdaan. Kuwaan hadda waa kuwo ka mid ah calamadii dadkii ciidamadu calamaday wateen weeye. Waa ujeedaan, kan qaar baa watay, kan qaar baa la. Marka qaybo kala duwan ayay ka yimaadaan. Qaar waa kuwa turumbada ciyaara, qaar waa kuwa durbaanka tunta. Waxaan xasuustaa maalin walba oo Khamiis ah Muqdisho waddada dabka ayay soo mari jireen ayagoo u socda maaragtay barrackkooda. Barrack waxaa la dhahaa meesha ay markaas xarunta ay leeyihiin, ayaga oo markaa u socda. Kulligoodna boqoradda magaceeda ayaa ku wada qoran oo waa ciidanka boqoradda Ingiriisku ay leedahay. Marka lagama sheekeyn karo, saaxiibayaal. Kuweeniina waxa weeye waa aragteen oo baambeyda Soomaaliya waa kuwa adduunka ugu fiican, ugu caansan, uguna khiyaarsan weeye. Marka saaxiibayaal, saas oo la socda. Muuqaalkan waxaan kugu talagalnay inaan gudaha meesha idin tustuso. Markaad London imaataan, Maraykanka ka imaataan, Canada ka imaataan, madaxweynaha haddaad la soo xiriirtaan, meelaha khatarta waa idin geenayaa oo shidan, insha Allahu tacaala. Nimankan odayaasha ah iyo gabdhahan ayay ahaayeen qahalkay tumanayeen, durbaankoodiina waa kaasa oo ay tumanayeen. Hadda waxaa imaanaya baabuurtii waxaana dhan qaadi lahayd oo kala wadi lahayd ayaa imaanaysa haddii Ilahay yidhaahdo. Waana lagu kala tegaa. Ciyaal yarar ayaa ka mid ah dadkan ciidamada ah oo loo tababarayo. Haddaan Thank you very much. You're the one who showed me my seat. Thank you very much. You like 13. Okay. Enjoy it. Thank you. Yeah, so waa gabar yar, gabar yar baa ka mid ah. Marka kuwa yarar baa jiro, waxaa loo tababarayaa next generation ayagoo ay noqonayaan. Marka jiilba jiilka kale ayuu bedelayaa si ay markaas u gaaraan, maxaa la yidhaahdaa, hamigooda iyo meeshay u socdaan. Hadda group ayaa isku yimid. Waxaa ka mid ah nin odaya oo madow ayaa ka mid ah dadka hadda ii muuqda. Hadaa fiirsaan, ayagoo badan ayay halkan safan yihiin. Waxay leeyihiin caddaan bay leeyihiin, madow bay leeyihiin. Midabkooda dharka ay qabaanna waa kala duwan yihiin. Sababtuna waxay tahay waxay ka kala socdaan ciidamo kala duwan iyo, maxaa la dhahaa, qaybaha kala duwan oo baambeyda ama waardiyeeya royal familyga ayay u kala socdaan. Ninkaa odayga ayaa haysta inta hadda halkan joogta aa ujeedaan, waa generaal weeye. Ninka odayga ugu koofiyad dheer haddii aan u tagno waa ninka odayga ah. Excuse me, guys, are you waiting?
We are not.
Oh, okay, thank you. I thought I should ask. Yeah, hadda ninka odaygaan qabanayna meesha ugu shidan. Yeah, one second. So, wuxuu qabaa, haddaa u fiirsataan, koofiyaddaas ay caanka ku yihiin qabowga iyo qabowga kulaylka. Waxay ka ilaalinaysaa biyuhu. Roob hadduu soo da'o biyuhu ma qoynayaan, way ka siibanaysaa. Lagama sheekeyn karo. Marka saaxiibayaal, London waa taasaa, saasay u shidan tahay. Haatan hawlo kale ayaan rabaa inaan qabto, ayaga laftigooda muhiimad gaara leh. Lagama sheekeyn karo. Marka saaxiibayaal, soo dhowaada. London waa lockdown, waa laga baxay. Ciiddii iyo lockdownkii oo laga baxay baa isugu kan su'aaday. Ilaah baa mahad iska leh, lagama sheekeyn karo. Soomaali fara badan ayaa London ku nool. Soo dhowaada khiyaarta. Waxa weeye inaba caadi ma ahan baashaalkii adduunka ka dhacay. Dadyow kala duwan oo dhaqamo kala duwan leh ayaa jooga. You alright, boss? There you go. Hi guys, how are you? Did you enjoy yourselves? Say something. Did you enjoy yourself?
Love it, loving it, mate.
It was wonderful, wasn't it?
Loving it. I love your hat. Your hat's great.
Thank you very much, sir.
What is this podcast?
I am going to put this on YouTube.
Yeah.
YouTuber.
Yeah.
She's actually a big YouTuber.
Yeah, Oh, you YouTuber.
She's a big YouTuber, actually.
Wait, what's your name on YouTube?
Let me. Can you hold this for me,
Of course I can.
We're taking over. Go on. Wait, Here we go.
Okay, yeah, take over. Why not? Why not?
Wait, YouTube. Oh my gosh. Right.
Go there. And I'll put it on for you. And I'll.
Yeah, you subscribe for me. Here. Go on.
Yeah, where are you? Right here. Let me put my name and then my name.
Oh my God, look at that lighting.
It's all right. We've got him. We're going to see ourselves.
Oh, definitely.
Yeah.
Can we do a little shout out?
Right on the top.
Can we do a shout out for our business? Is that okay?
I have over 200,000 followers.
Can we do a little shout out for our company?
Yeah. Oh my gosh.
Okay, everybody, go follow Alembic Jewellery on Instagram.
Wicked.
We make incredible jewellery. We do 50% discount for military, anyone with a blue light card, police, army.
We're based in Ely Place, just off of Hatton Garden.
NHS, doctors. Yes, just off Hatton Garden. Follow us on Instagram, alembic.co.uk.
There you go.
Make sure, guys, you do the right thing and follow them and check them and buy stuff from them. Thank you very much, guys. Wonderful.
Thank you.
Wonderful. Take care. Bye bye. Islaamaha yararka odayga ayay ka heleen. Up. Haddaan ka yara leexiyo. Islaamaha yararka odayga ayay ka heleen. Waxa weeye waa iska faraxsan yihiin dadkoo dhan. Marka saaxiib yaal, soo dhowaada, lagama sheekayn karo. Muuqaallo kala duwan oo cajaa'iba ayaan summerka hadda idiin soo gudbinaya, insha Allahu tacaala. Maalin dhow waxaan u socdaa meel 2 hameen lagu dhaxayo oo la seexanaya hawdka. Hadda waa hawdkii saxda ahaa weeye. Miyi baa la seexanayaa, teendhaho dhexdeeda keligaa weeye. Hortaada biyo ayaa yaalla, kalluunka ayaa subaxii dabanaysaa, kalluunkaasaa ku qadaynaysaa. Buuq male, qaylo male, taleefon male, wax iscayrsanaya ma lahan. Lagama sheekayn karo, saaxiib yaal. Marka guulaysta, horeyna u socda, gobonnimo iyo guul ayaa idiin rajaynayaa. Muuqaallo aan caadi ahayn oo idiin soo bandhignaa. Marka saaxiib yaal, haddaa ka hesheen barnaamijyada idiin soo bandhigno, fadlan nala socda, naga warqaba. Annaguna waa idinka warhaynaa. Haddii aad aragtaan waxaad dhibsateen oo idiin soo daynay, noo sheega, waan ka qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.